Tan iyo markii webiga Shabeelle uu ka fatahay deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa fatahaadaasi waxaa ka dhashay caafimaad darro iyo xaalado adag oo dhanka nolosha ah, kadib markii biyaha fatahaadda ay goodoomiyeen deegaano dhowr ah, isla markaana ay gooyeen beero fara badan dalagyadii ku yiilay. Qoysas badan ayaa ilaa ay hadda barakac ka ah xaafadahooda kadib markii biyaha ay galeen guryahooda. Deegaanada biyaha ay goodoomiyeen waxaa ka mid ah Garaash, Daanyeeri, Yabaal iyo Kongo oo dhammaantoodba ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar. Dadka ku nool deegaanadaasi ayaana waxaa soo wajahday xaalado adag, maadaama biyaha ay gooyeen beerahooda. Dadka deegaanka oo la hadlay TV-ga Universal ayaa waxay sheegeen inay soo wajahday xaalado adag tan iyo wixii ka dambeeyey fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu jeediyo cid walbo oo wax danaynayso baahida ummadda ku dhacday. Meeshii waa tabaalaysan tahay. Waxaa iska bilowday shubanbiyood, waxaa bilowday kanaaco, waxaa bilowday caafimaad darra, cunni xumo. Islaamakii maxaan kuu sheegaa, foolbaxa foosha ahay xataa meel loo qaado ma leh, oo dhiigbax iyo sababo awgeeday isaga dhibaatoonayaan. Balcadna walama sokeeyo, walow hadda balcadkaan sii kala go'no, asigana dhexdan uu kasii jaran yahay. Waxaan rabaa marka inaan halkan ugu baaqo cid walba wax danaynayso amba ummaddaasu isdhehayso gacan waad ka gaartaa, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ummaddaas Soomaaliyeed oo saas biyo ugu habsadeynaan nahay. Haddii Alla kuu idmaayo, dadka farahooduna waa miran yihiin, xoola ma laha, tacabkaasay fiirsan jireen, tacabkiina wax kuma hayaan. Saasaa maaragtay baddaas ugu fadhidaa. Mara kaneeca male, darbaal male, hoyga ay ku hoyanaayeenna haddii Alla kuu idmaayo sidaasuu u yaallaa oo afarta gaar biyo uga jiraan.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Abshir Ibraahim Maxamuud, ayaa baaq dheer wuxuu u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka.
Runtii waa aragtay dhibaatada aan aragnay ee dadkan ku habsatay. Runaantii anigoo ku hadlayo codka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan halkan baaq uga jeedinaa dhammaan hay-adaha caalamka. Rumaantiina aan u sheegayaa in dhammaan dadkan dalagyadii ay beerteen aan aragnay inay biyo ku jiraan. Runtii dhibaato weyn aan aragnay. Ibraahim, waxaan rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle, tan dowladda federaalka ah, siba wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, tan dowladda federaalka ah. Runtii dadkan waxay u baahan yihiin in garab istaag dhaba loo sameeyo. Uma baahna maaragtay in xaaladooda indhaindhayn keliya lagu sameeyo.
Dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle oo qaarkood ku nool xaalado adag muddo ku dhow 60 cisho ayaa ilaa iyo hadda helin wax gargaara oo muuqda. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.